Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xalay wixii ka dhacay magaalada Gaza, maxaabiistii la isdhaafsaday, xaaladdu sida ay tahay, inta loo soo daayey maxaabiis Falastiiniyiinta iyo lafihii loo dhiibay Israa'iil, baaritaankii ay ku sameeyeen, maxay ku arkeen, waxyaabahaasoo dhan oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay in qorshuhu uu ahaa ciidankeeda inuu ka baxo Philadelphia, balse ay diiday oo ay sheegtay inaanay marnaba ciidamadeeda ka qaadi doonin halkaas ilaa inta laga soo dhammaystirayo maxaabiista ka maqan. Israa'iil imise ayay aaminsan tahay maxaabiist nool inay gacanta ugu jirto Gaza ama Xamaas reer Gaza ay gacanta ugu jiraan? Haddaba tafaasiishaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda Israa'iil ayaa berito midkood u ambabixi doona Masar ama Qaahira si ay wadahadallada u sii wadaan. Haddaba wadahadalka ay doonayso Israa'iil in lasii wadaa muxuu yahay? Isna barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa. Qodobka kale ugu xiisaha badan barnaamijka, abaanduulaha shaqada ka tegaya ee ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi ninka la yidhaahdo, ayaa war weyn sii daayay shalay, isagoo sheegay khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay ka baqayso hadda inay tahay awoodda ciidanka Masaarida. Haddaba sabab noocee ah ayaa jirta? Dardaarankii uu ciidanka kaga tegayay maruu hadal jeedinayay ayuu arrinkaa ka hadlay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg janalkeena Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad halkaa ka heli doontaa barnaamijyo kale, qisooyin iyo arrimo kale oo muhiim ah. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.